Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetiin asxaabteed, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ana waa nii fiicana, ininkan sidoo kaleenta ayaan rajeynaa. Waa maalin kale cusub, waa subaxii waxa aa qabtay ilaa haweenkii aan jooga. Waxaa waaye saaka saa ujeedeenba, bacdal quraac ee bilaabatay howshaan. Daahmankii aa dhaqay, daahman kale ii xariisnayaa dhaqay. Qolka fadhigaa rabaa xoogaa inaan bedelo ama naqshada aan ka bedelaa rabaa, insha Allah. Waxaa waayaa guriga waxaa waaye maalinba si ka dhiga aad leeyahay wixii kuu xareysan, maaragta, adoo qarashna gelin wixii kuu xareysan, ama markaa matalan daaha iska bedesho, daaha kaleento lalaabo, dhaqo, xareyso, kadib muddo kadib badana markaa bedesho taqyiir taqyiira arkay. Marka qolkooda waa nigu aadiisaa oo aragteenba inaa xoogaa naqshada oo karoot karootada ama orange oranjiga inaan ka bedelaa rabaa, insha Allah. Daahmankii waa keenay, kuwa ii xirnayeen aan ka furfuray, kuwa aragteen xiriga ii saarnaayeen qasaalada kusii rutay, boorboor yaree lahaayeen aa dhaqay. Inta isii khalalayeen waxaa rabaa qolka inaa iska jajafo, barkimanka aa ka bixbixiyo. Howl maalin la sheega. Please, waxaan leeyahay channelka haddaa ka cusubtihiin, like, share, subscribe, comment. Maxaa ka wadiinsaan asxaabe? Laakiin dhib mala, anaa niga maqanaay. Waxaan ii dhahay inta la gaarin bisha dhammaanin inaa igu tuurtiin 9000 subscribe, laakiin anaa niga maqnaay, sorry. Aada ayaan taa mashquulsanaa, mashquul zaaid zaaid aa mashquulsanaa, laakiin alxamdulilah madaaristii waana lasoo xiray ama iskoolooyinkii waana lasoo xiray. Yaa ilaa wejigeyga aa ka nacdiin anii dhahay, insha Allah waxaan maxaa la fiidiyooda maalin kastaan soo gelin doonaa. Waxaa waaye waxaa u mashquulsanaa, waa dareemi karta imtixaanada socday. Markii waa awoodi waa inaa fiidiyoona soo duubo oona ilmihiina imtixaanaad igu socdaa, waa fahmi karti ma haddaa hooyooyin aad tihiin. Marka fiidiyogan waxaa duubay maalinta habeenka 26-da oo soo galaysa, yaa oo loo dabaaldegayo, yaa ku dhahay habeenkaasay ahayd, yani habeenka soo galaysa waay, subaxii ka bilaab ilaa habeenkii, ilaa banaankaa bixi rabaa. Saa ugu soo aragteen fiidiyoga hordhaciisa, banaankaa aadi rabaa. Waa isla arki doonaa Muqdisho si loo dabaaldeganooyo nabadda. Yaa inkastoo ani aan soo daahin, dadka ilaa 6 saac 7 saac magaalada ku jiray aad dareemi karo, laakiin aan fiideo hore baa iska soo xarooday. Laakiin saasay tahay, maasha Allah, xamaasada yaa ma loo kala yareen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga ilaa inta haddaa soo gaartaa weli like siin, please. Waxaa ka codsanaya inaa like siisid, subscribe channelka hadoo ku ahayn aad dhahdid, gambaleelkan shidatid siday kugu soo gaaraan fiidiyowadeeda quruxda badan. Aada umahadsantihiin saa channelka comment ugu soo baxsiin, saa luuq iyo soo raadisiin. Wax kale uma maqneen, imtixaanaadkaas iyo ilmihii iyo waxaasa ku mashquulsanaay. Haddana waxaa alxamdulilah waana soo dhamaadeen. Maanta waxay ka bilaabatay yaa fiidiyoda waana soo babin doonaa. Fiidiyoyaal qaar aada duubayaa ku jira xataa, laakiin waqti aan kusoo edit gareeyay ahaanin. Laakiin insha Allah maanta waxay ka bilaabato aniga ninka waxaan dhahay waa isnici doonaa, waa isnici doonaa, yani lawaani le ininka. Insha Allah waxaa rajeyneynaa bishii hadda waaba dhamaatay inaan nagu tuurtiin 900, 9000 subscribe-ka. Taxsin waa ujeedi ma aha, subxaan Allah, qolkan hadda wax uu taxsi kusoo galo haba yaraatee ma jiro. Wuu xiran yahay badanaa qolka fadhiga, caraftiisa baxoos wallahi, iyadoon maxaa la dhahaa nafsadeeda oo amaan iiga ahayn, laakiin xilliga taxsigaa lagu jiraa, subxaan Allah, sububuway ma ujeedeen video. Marka meeshaasaa boos ku dhahay, kadib waxaa waa gabsaarkaa loo dhigtay, howlshii baa la kala kiciyay, qolkii saan baa kasoo dhigay ku dhahay. Yaa ka sheekeeya asxaabe, hal iyo labo maxaa kasoo leedihiin taqyiirka qolka aa ku taqyiir? Inkastoo wixii gurigeyga ii yaalay ku samaystay, waa ujeedeen marooyinkii ii yaalay aa soo dhaqay sida ciidi waxaa ahayd gurigaan soo degabo marooyin maba gelininba. Marooyinkii fadhigan way ku ilaalinayaan iyagana kalar kale. Maalinta kafeega soo dhiga waa uu talo dada idhahan xataa kuraastaada cadeys waaye, maxaa marada aa gelinaysa cadeys usoo dhigaysa? Markaas wax maka dareemaysid markaa marada ku jira, markaa ka bixisid taqyiir ma kala fahmaysid. Laakiin hadda fiir, markaa marada muddo iigu jirto oo hal mar haddana marada aa ka bixiyo, haddana kalar kaloo cadeys waaye. Meeshaasna waxaa lahaa adile isdaawo, yaa adile isdaawo, no copyright waa afaar ahaan reer youtuber la isfahmi karno. Waayo haddaa channelka wax kale agshid waa ogtahay ma aho adi alle nadhow copyright kuusoo qabanaa. Marka adi isdaawo, ceeb miyaa meeshaan? Alxamdulilah, qolkeyga waa kaas saas dhigay, daahmankeygii waa soo dhaqday, meeshaas kusoo xirtay.
Barkimankii wixii dhan waa kala soo bedelay. Ubaxi waxaa waaye cadaan iyo cadeesaa laga soo dhigay, barkimanka lagu soo kala reeyay ama lagu soo mashin gareeyay. Tusbaxeyga xataa wuu iska xareysnaay, ayaamahan dambe isticmaaleen, maadaama waxaan isdhahay qolka isdhan wada orange orange ku jiray. Hadda waa kanesaan buu kusoo baxay barkimaheygii. Allaahuma zid wabaarik. Ilaahu inta wax la-aan haysato wax sii, inta haysatana Ilaahu u ziyaade, anagana hee caafimaadna sii, inta xanuun sariiraha la saarane Ilaahay caafimaad taam sii, inta dhibna kurba haysatana Ilaahay kurbada ka qaad, inta awlaad la-aan haysatana awlaad saalixiin baariyin sii, anagana kuweyn Ilaahay awlaad saalixiin baariyin naga dhig. Waalidiinteena dhammaanna Ilaahay inta dhimatayna u naxariiso, inta noolna cimri dheeriya caafimaad sii. Saa ujeediinba war iyo dhammaantiis qolkeygii baan ka dhammaan la ahay. Yaa anubuu ila noqday qol cusub, yaa qol jadiidu ila noqday. Daaha ii yaalana qaxwi qaxwi xoogaha ku jijiro. Saa ujeediin daahan fadhigeygii hore, dadka janaalkeyga ku xiran koley way ogyihiin fadhigeygii hore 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 zaman zamaanka ahaa igu xirnaay, laakiin waa iska xareystay. Hadda waa kaasi saas ugu soo baxay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye afarta shay ku taal iska qurxiso, waxaa qurxiso ceeb ma aha. Kadib markii galabta la gaariyaa soo baxay, saan sheego magaalka dhan waa wada calamaysan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin maaha magaalkii dhan calankeena buluug. Horta mar horta asxaabe, sida ani ahay horta ma dareysantihiin calankeena inuu calanka calamada calamayada oo adduunka yaal inuu keeno uu qurux badan yahay inuu yahay. Xoogaa kale jaadka carabka luuq galnaa lagu qaato calankeena calanka ugu qurux badan inuu yahay ma dareysantihiin. Markaan maqribaa la adimsaa ujeediinbo meeshaan Banaadir waay, saasaa loo shiday, saasaa ixtifaalka looga ixtifaalooya, way kala kacsan tahay. Yaa xamaasadaana qaada, anagana calankeena baan soo gadana wadada anago maroona. Waxaa dhahan maxaa naga diiday dadka calanka wataan inaan wadaniyad nahay, see lagu ogaanaa dhan calankeyga meeshaan soo gatay anagana babinoona. Alxamdulilah, ilaahu amni amaan nasiiya wadankeena. Maalin maalin kasii dambeysa waxaa waaye wuu sii yacni tatawuraada kusii ziyaadooya ama horumar wuu sii horumarooyaa. Amniga sidii hore ma aha, alxamdulilah. Ilaahu adaa mahad iskale. Maalin maalin kasii dambeysa wadankeena waxaa waayaa wuu sii qurux badnaanoyaa. Ilaahayna hanoo ziyaadiyo, inta dhimana Ilaahay hanoo dhammaystiro, waxyaroo amniga ammaanka naga dhimana Ilaahay hana siiyo. Haddaba wallaahi waa haasanaa. Waagi hore goormaa la wareegi jiray? 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, 9 saac magaalada yacni oo moobeelada inta lala soo baxsado. Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad Ilaaha mahadaas kun jeer leh. Kadib waxaa waaye adeegeygii Xayaad marka xoogaa magaalada kusoo damaashaadnay, adeegeygii Xayaada soo aada bilaha. Saa ogtihiin ba ani 25, 26 meelahaas adeegeyga waa adeegtaa. Marka waxaa dhahay toosaa caawada u xaroonaa adeegeygii bilaha soo doontaa nin sheegiba. Meeshan cananaasaa ku arkay. Cananaaskan mar walba Xayaad ma keenaan, way keeni jireen laakiin ma gadan jirin. Ilmaha maanta waxay dhaheen ama caawa ilaa noo qaad cananaas isku dhegan inaan aragn dhexdiisa rabnaa. War midka gisaca cunaysa maya noo qaaday dheheen. Iyaga madaxooda ugu soo qaaday. Saa ogtihiin aan khudaar Xayaad ma ka gatay meeshan, laakiin waxaan ka gataa barbarooni kalarada meelaha kale ma ka helayo, mid jaalo iyo mid gaduud mana isku badiyo, laba xab ka badan ma gati. Barbarooniga waa taqaanin ma aha, jabjab lee laga rabaa. Haddana haduu muddo yaa sida kan kale muddo ma ooli karo, wuu halaabaa iyo saasay tahay. Laakiin ani ilaa isbuuc waa haayaa. Gabar abaay baan dhexda soo weydiinaysa xataa waxaa sameynaya maraa ku duuduubay ama tiish aa ku duuduubay, farinjeerkaa gelinay, marka halaawa inuu xoogaha uu soo ka kaduud maahine ma halaawayo. Laakiin awalkii waxaa sameyn jiray soo saarna talaajada inta bacda ku geliyo, hal beri kadib barbaroonigu isku dhex dhacay oo wada biyo noqday oo bolol noqday. Waxaa isdhehay wax muddo muu ku jiray. Marka sida markaas waa fahmay. Hadda ii karootadan oo tii dalkeena ma aha, karootada dibad waa taqaani maaha. Iyadana xoogaha waxaa kusoo darsada nus kiilo camal. Iyadana waxay ku fiican tahay ansalaatada markaa ku darsadid iyo suugooyinka waxyaaba qaar, chickenka iyo waxaas iyo maaragta marka oo shiishiilaysid qurux u yeelay waa kalarkeeda zaaid tiq u ah, laakiin teena dalkaa ka macaan haddaa runta laga hadlo. Marka iyada nus kiila soo gatay maadaama marka ansalaata iyo waxaas aa u baahda inaan ku dardarsado. Alxamdulilah, adeegeygii waa soo adeegtay, intaas dhan manila wadaagin, beebiyaasha ila socdeen. Saan sheegay xaafadeedii baa adeegi keenay. Waxaan dhanaa kala rabaa inaan kala hagaajiyo, wax walba meeshuu leeyahay kala xaxareeyo. Habeenna waa yani maybe markaa ilmahaas oo kale si seexiyo 6 saac yaa kala totoosinoya. Meeshaan waxaan ii tusinayaa jab igu dhacay. Jab koobkanaa soo gatay, mujeeda guriga anoo keeni buu soo jabayaa taagan. Asxaabe, jabkaas baa igu dhacay.
Koobkaas uu qurux badan yahay, fiiri qeybta kore hadduu ka jabalaya xataa waa ku cabilayaa taagana. Meesha ugu hooseysa uu ka jababa wax dhan ma ku shuban kartid. Qadarta markii lagu dhahaayo wax ma celin kartid, tanaan kamid ahaan ii tusinaya. Chocolatekan waxaan igu aadinaya gabar abaaya dhowr mar isoo weydiisay chocolateka muxuu taraa. Ani noocaas waa soo waayey, nooc kalaa soo helay ee dhahay. Muhiimadda ma aha. So hadda waxaan armaajo kasoo bixinaya kii bishii hore aa soo gaday, gisicuu ku jiraa waa kane. Laakiin muhiimadda inuu saan ahaado le waayo. Bombalasaa ku sawiran, Nesquik baa ku qoran, magaca muhiimka soo baaka ku jiraa jiro, soo gisac ku jiro, soo bac ku jiro. Muhiimadda magacaas iyo mujeedaa arnabkaas ama bakeelahaas inuu ku sawirnaado, kaasaa ugu fiican chocolate-yaasha ilmaha la siiyo. Xawaajiyaashan waxaan idhahoya xawaajiyaal badan ma u baahneen. Bishaan daraada mar aa baxay iyadoo bil dhammaan aa dhowr xawaaji soo gatay. Waxaa la iga maqnaayeen labadaas xab iyo xawaaji dhuudhuub. Xawaaji dhuudhuubka nacaanka weynaa waa soo waayey, dhaladaas yariisto nooc kale shirkad kale waay, laakiin xawaaji dhuudhuub keliis la shiido waay. Waa iska soo qaatay, inkastoo ilaa bil i gaarsiineen, laakiin waa sii isticmaala intii muddo kadibna waxaa xawaaji caadi anaa iska shiidanaya taagnay. Geedahana waa taqaaniin, kuwa ice creamka lagu sameeyo waayo. Ilmaha dhowr mar ice cream ice cream igu weydiiyeen, usoo qaaday caagta ice creamka waayo. Laba laba isku xirxiran yihiin, lix xabaa kasoo qaatay. Marka maxaa kaleento, geedkanne waxaa usoo qaatay qaandayaasha oo meelaha lahayn inaa kurito, sida qaandada alwaax meel ay leedahay, qaandooyinkaas madoogana iyo midiyaashooda meel ay leeyihiin, laakiin kuwo kaloo dheeriya iyo yaal meelaa ku rito aa la-aay. Guriga hadda aa soo degan armaajooyinkiisa ma laha qeyb oo jiijiida oo qaandooyisha la gashta ma lahan. Gurigii hore aa kasoo guuraya, laakiin waa ogeed armaajada iyo ani aa soo samaysanaya waa u yeeshtay taas. Markii qaandayaashii zaa'idka ahaa hadda meel iska saaran yihiin, baakintaa ku shubay ee qeybta kore ay saaran yihiin. Meeshaas dhuxul waaye. Geedkaasna waxaa waaye midka xaada shaambada adi adawaad tandiif waaye. Waxa adeeg soo gada dhan waa nil wadaaga. Haddaa nii dhaho videoga zaaid u dheeraana kulli marka nil wadaagayay. Waxaan intaan nil wadaagayna waxaa waaye inta yani dad qaar ay u baahanayaan ama dadka ay dhow isoo weydiinayaan ama waxyaabaha nadaafadda oo wax aa ka faa'iideysiin. Waxaa nil wadaagaya waxay tahay inaa wax ka faa'iidiin, waa fahamteen soo maa? Geedkan waxaa musqusha lagu dhajiyaa godkeeda. Cidii taqaano way taqaanaa, ciddaa aqooninne inaan la wadaago. Laba xabba labada musqulaa raba inaan ku kala dhajiyo. Godka qeybta hoosaa ku dhajinaya, meel taakuu leeyahay. Mar walba godka biyihiisa oo la furo carafaa uu deesma. Kan bil walba maksoo tegibo musqusha ma aragtay aa suraa labada musqulaa labada gees ka suraa bis. Musqusha maanta dhan way ku carfee musqushaada. Adduunka musqula ugu nacbanahay ani musqusheeda inay wax yar wax ka dareema ugu nacbanahay, iyadoo saasay tahay maalin kasta la dhaqaayan. Waxaa waaye geedahaas waa ku dadaalaa oo carfaha iska sursur, godkana ku suro. Mar walba qofka musqusha galo biyuhu furaya maahane carafay deenayaan. Kaasna derbigaa sure sina musqusha u joogo meesha urka soo neebsan lahayd carafay kasoo neebsanay. Istiraashooyina meesha kusoo gatay. I love you istiraashooyin. Ano xayaad aad istiraash soo gadan waa yar tahay. Labadaas kale nooca soo gatay, kana soo gatay. Kan waxaan idhooyaa lix xabaa ku jirta, maybe koo, labo, saddex, afar, shan, lix. Haa, kan lix waaye, kanna isna shan miya, lix xabaa ku jirto. Labadan naqshadaa soo gatay. Istiraashooyin waa istiraashooyin zaaida looga baahan yahay jikada, ma ka dhargeysa istiraashooyin. Caagita istiraashooyinka lagu shubaan insha Allah beriyaa rabaa inaa xayaad aado, xayaad ay dhaheen inaa bakaare aado oon adeeg khudaar soo gato. Insha Allah videosna laga wadaagi doonaa aa soo raadsana inkastay go-an yihiin. Videoga ilaa intaa haddaa soo gaartay aad iyo aad aa kaa mahad celinaa, aada amaasantahay. Please video ku xigo intaan ku kulmeyno waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.